Munaasabadan gaadhiga lagu guddoonsiinayey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Muuse Macalish ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay dugsigaasi. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukar, guddoonka waxbarashada ee heer gobol ilaa heer degmo, maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Sheekh, xildhibaano, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaa ugu horreyntii munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Muuse Macalish, Fayse Jaamac Nuur, islamarkaana ka warbixisay dugsigan.
Wuxuu uu ka kooban yahay 9 galaas. Waxa ay ka kooban yahay arday dhigataa 371 arday.
Dhammaan waan u mahadnaqayaa madaxda iyo
Iskuulkan taariikhdiisa haddaan yaro galo oo aan intaa ku dhaafo, waxaa dhigaa 11 macalin. Iskuulkan Muuse Maacaleesh magaca ku suntan haddaan yar siro dul taago, waqtigoo inagu yar. Iskuulkan Muuse Maacaleesh, Muuse Maacaleesh, Allah yarxame marxuum Muuse Maacaleesh, brofesoorku waxa uu tacliintiisa asaasiga ah ka bilaabay degmada Sheekh. Waxa uu ku dhashay degmada Sheekh, waxa aana uu dhashay 1933-kii. Waxa uu dugsiga dhexe dhammaystay 1952-kii. Waxa uu ku xigsiiyey Jaamacadda Camuud oo uu TTC uu ka qaatay. Kabacdi waxa uu maxaayay waxbarasho u tegey master ah Maraykanka. 1969-kii ayuu kusoo noqday dalka. Waxa uu shaqadiisa ka bilaabay Jaamacadda Camuud, isagoo ka dhigi jiray maadada educationka.
Waxaa sidoo kale iyaguna halka hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed.
Iskuulkan taariikhdiisa ku noqon mayno, laakiin halkan waxun baynu ka sheegaynaa maanta waxa weeyaan baahi loo qabay bas halkan ina hor taagan. Kolley baskani kuma iman fadhi. Marka runta laga hadlo, gobollada Somaliland oo dhan way badan yihin. Fadhi bahalkani kuma iman, wuxuu ku yimid dadaal dheeraad oo fara badan, juhdi badan oo la geliyey, hadday macallinka tahay, hadday waalidka tahay, hadday ardayga tahay, hadday maamulo tahay, hadday guddoomiye tahay, hadday tahay maayaro. Arrintaa in badan baa laga wada hadlay. Arrintaasi waxay ku soo idlaatay inay maanta ina hor keeno wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Halkan uga mahadnaqaynaa inuu ina hor keenay baskaas tara oo dhowr iyo 20,000 oo dollar ku baxay. Waa Ilaahay mahadii mar hadduu gaariga maanta ina hor joogo, una adeegi doono hablaha dugsigan ee yaryar. Waxaan kaloo halkan maanta ka xusaynaa in dugsigan Muuse Maacaleys ee hablaha, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wakti waktiyada ka mida markaynu furaynay ina laga yaacay. Waxaa suurtagala maanta inay nagu soo yaaci doono ayaan jarjin doonaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay hambalyo wasiirka wasaaradda waxbarashadana. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay wasiir, codsigii aad noo aan kuu soo gudbinay heer gobol ee aad naga gudbay mar labaad.
Iskuulka ku wareejino halkan bas ee wasaaradda waxbarashadu inagu soo wareejisay Arbacadii hore. Runtii baskani wuxuu ka dambeeyey dadaal fara badan oo ay u gashay wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer degmaba. Kal hore ahayd markii iskuulkan aynu abaabulkiisa iyo furitaankiisa galnay, carqalado fara badan bay naga hor yimi xagga imaatinka hablaha. Markaa baahidii ugu weyneed waxay ahayd inay habluhu helaan adeegaas transportka wax ka taakuleeya. Arrinkaa codsigeeda wasaaraddan u gudbinay. Runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee islamarkiiba, iyadoo ay jiraan iskuullo ka waaweyn kan, haddana mudnaan gaara bayna siisay wasaaradda waxbarashadu. Runtii lacag fara badan baa ku baxday. Lacagtaa faraha badan leh iyo dadaalkaasoo dhan waxaa loo geliyey sidii wasaaradda waxbarashadu ay hablaha waxbarashadooda isu gaarab taagi lahayd.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Aaja Bokor.
Mahadda koowaad waxaan siinaya wasiirka waxbarashada oo baska inoogu deeqay Muse Macalish iskuulka. Kolley iskuulkani waxa weeye waa tijaabo, Somaliland oo dhan buu tijaabo yahay iskuulka hablaha u gaarka. Bal hablo markay gaarka yihiin waxbarashada inay ku fiicnaadaan iyo in kale, markay nimada ku dhex jiraan iyo markay gaarka u yihiin, bal siday kale yihiin, waa tijaabo. Somaliland oo dhan buu tijaabo yahay. Waayo markay nabadu dhex fadhiyaan waana wax badan baana ka jawaabi karin, su-aalo badan baana ka jawaabi karin, waa xoogaa xishooda baa jira. Insha Allahu tacaala macallimiin haddaynu helno habla-aana oo kaalintaa geli karana, qorshe waxa weeye inay macallimiintuna hablo noqdaan.
Ayaa qorshaha marka hore ahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada, mar labaad u mahadnaqaya kaalinta halkaa inaga buuxiyey baska. Waayo iskuulka markaynu halkaa ka dhisaynay waxaa la lahaa hablaha yareer halkaa soo maraya xagge sidee u tegayaa ya oo ay u soo marayaan meeshaa dhirta caynkaasa. Waa aad bay nooga caawinayaa baskaas.
Dhowaan ayaa ay ahayd markii uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane uu ugu ballan qaaday inuu dugsigan u keeni doono gaadhi basa. Dugsigan oo ah dugsi u gaara hablaha ayaa waxaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey furihii gaadhigaasi. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.